Maxaa ii caayaysa, cuntaada ii ceebaysanaysa ku dhaha isdhahay mogta naftuu taasura ama maku mehersanaya isdhahay. Wuxuu gurigiisa kuu tegay inuu kuu heesto inta arrinta taamtaada ay ta damayso, waayo Daar Calisoo nagu sheegay ma mehersanayo dhaa mogta. Way ku dhaarteen asiga dad badan naagtaas nintaas wuxuu dhaha gurigiisa hadduu ku haya xataa wuu caawinoobaa, laakiin habeenka xala tagay waa inuu mehertaas ay mehersan leeda oo ta yeelo. Dadka dhanaa indhaha ku wada haya oo dhahaya dad badanaa la qaba fikradda Daahir Calasow inuuna mehersanayn nintaas uuna yeelayn. Marka ana xataa waxaa isdhahay wiilkan gurigaada uu kuteenay maku diloobo, cayda caysa markuu tushtaansanaya caysa makuu diloobo, laakiin maku mehersanaya isdhahay. Mehertan oo aa rabtid asaga inuu kumersado asaga taas oo baaqanaya niyadda taasaa iga taalay, waayo xarasha kuu qabaabaa isdhahay. Laakiin gabar Soomaaliyeedaa tahoo gurigiis wuxuu kuu teen inuu ku caawiyo, maadaama caawimaad warsatay asaga uu kugu daysanin. Beriye martii taamtaada oo rabshada ta degto oo niyada kuu degto oo 3 beri gurigiisa aad ku maskaxda ku degsatidna inuu ku dhaho: "Walaalay, istabax, waa ku caawinaye, gabar walaashayaa tahay. Shalay adoo inta anoo tushtaan saa i caysay, maantana waatan waa isoo mutaysatay. Adigoo shalay caynaayo ishbaansanaya baa iisoo baahatay, gurigeygaa kugu soo dhaweeyay. Haddana dee taamtaada 4 beri 3 beri maskaxda way kuu juustay kuu noqotay, gurigeygaa ku nasatay, istabax, taamtaada ku noqo," oo ku dhahay isdhahay mogta. Ima dhihin. Alxamdulilah, dee meertaa ta codsada wuu istatee meersadaba, nin daacadana wuu ii naqday. Weliba dadkii oo dhahaya: "War naagtan haddaa caawinaysa xataa isku soo bixi, tan ha isku meersanin, boolisay kuu waci, waa qof xanuunsan, qof ayadaba taamtii ay ku nooleed ku noolaaweysa, maxaa ku fale? Haddana shala meel public-taa taacaysa ayadoo kushbaansanayso, naagta xanuunsanaya waalan adii." Mudaharaad fara badan intii oo dhan dhagihii wata furaystay. Mehertii oo aniga oo aan jeclaay sida aniga wax u jeclaayna wuu ii sameeyey. Caydii aan caayay martaa shubaasanayay mar labaadtaa isku soo noqonana umuu qabsanin, xataa calooshiisa saafi ba iyad wuu qoslaayay markuu gurigiisa iteenayay, si fiican baa iskugu faraxsaneen. Dee nin aad u fiican waay. Haddana ma aaminsani macaadalaahi anagoo tuurna dhex maray caay markuu ifuro aan caayay.
Maasha Allah.
Caaydi aan dhamaystee warka aan dhamaysto.
Astaahiley, maasha Allah, wallahi wiilkaas oo ku jecel yahay Astaahiley. Astaahil.
Ee warka aan dhamaysto.
Ha dhamaysatee, muud gala ee istaahile, dhowr qofooda inay ku hambaliyeysan rabto, hadalka dhamayso.
Problem muud galanayaa.
No, aan dhamaysto wax yar hee, aan dhamaysto. Haddana ma aaminsani nintii shalay anoo shbaansana intaa caayay, ceebeystay, caay hore aan caayay, mar labaad intaad heshiinay, gurigiisa intuu ideeyay asuu ii qabin, anoo caayay aan heshiinay, kadib gurigiisuu ideeyay asuu ii qabin oo naagtiisa aan ahayn, kadibna imuu dhibaateen, imuuna aartoosi waxaasna ilama imaanin inuu iga yacni uu idhibaateeyo uu idhanaaya maxay ii caynaysa shalay, imuu sameyn. Nin wuxuu noqday raga oo maaragtay tob buu noqday, yacni nin oo raga oo teesi teesi dhalaa oo aanay igu daysan buu noqday, oo dee maasha Allah ah. Nimanta Soomaaliyeedna lagama wada hela nina aflagaadeysa caysay gurigiisa si wanaagsan kuuma soo dhaweynayo, jidna taama wadanayo. Nanaataa shalay caynays matiidoo kuleeya baastiradiyo xuntaa maabaalaa ii dashay anoo tushtaansana naata public iga caynaysa matiido adi oo ii ceebeysanayso ku dhihi taraa mota. Intaasoo dhan iimuu qabanin. Gurigiisu ideesi sharaf leh, cuntadiisi marti haysta dhigin oo igu dhaa, xataa ilimuu seexanaynin. Gurigaada waa furihii oo gacanta iga saara babababa. Mar doormuu ku dili doonaa isdhahay, imuu dilin. Doormuu taamtaada aasad doonaa oo ku dhaha isdhahay oo ku dhihi doonaa, imuu dhihin. Dee see wax u rabana way u dhaceen, waxba kuuma qabo igu dhahay. Markii taas laga soo gudbo, markuu i guursado oo i furo, caaya caaye macaado laaya asoo ishutaansanayo baa intaa caaye aan isku soo noqono oo dad ii qaadi waaye. Ma asoo i guursaday oo sariir ila seexday oo xaaskiisa naqday oo markuu i furo caaya caaye oo ii qabana ma aaminsani, because hadduu uu ninkan nin ciil yaqaano uu yahay ama uu dee maaragta dhibaato ii geysanayo uu yahay, asoo ishutaansana caayadan caaye markuu igu soo laabto iga aarsa lahaa. Hadda uu macaadalaahi intaa isguursanay dembi yar aan ta talay oo dee aan caayay, waxa uma maleynaya inuu taw iga sii doono, because shalow iga aarsanaya, gurigiisa imuu deeyeen, jidna igamuu wadeen, ma fahmaysaa? Jidna igamuu wadeen. Naabax buu idhihi lahaa, naagta xuntaa oo maxaan guriga taa gurigeyga kasoo doonay, naagta aa shalay caynaysaaba ee inaa u baahana hadduu dareemo gurigiisa imuu wadeen. Ile moota dadta waa lagu tala bartaa moo maanta markii dhibku u dhaco jidaa taaganaya tiraad qofta aa wacdid, hadduu qofta kuu imaado jidka taa wado wuxuu yahay oo ku tusay abaaltuu kuu sameeyo ku tusay. Laakiin dad waxaa jiro jidta aa taaganaya martaa tiraad dhibaa igu dhacay caawi aa tiraad horena aa u xumaysay u caysay, kuu imaanaynin baa jiro jidtaas aana taawadeen oo waa kuu soo socdaa lay ku dhahay, kadibna zam taleeftaa siisanaa, because caydii aa caysay oo dadaas kuu aruurinayo. Laakiin asaga dob buu noqday, umuu daysanin. Marka maantana dee macaadalaahiye ma aaminaa inuu idilaayo.
Waa run,
Waa run, istaahil. Dhegeysta waryaada, dhegeysta. Halo, istaahil markay hadlayso.
Muud gal. Marka haye.
Horta naagihiina qolka joogo istaahil markaa meega siisiin aamusa.
Xamdi ay ku soco. Xamdi Coosay qosol wanaagay adigu waa nala harta muudka. Xamdi soo dhawo, Xamdi ku soco, Xamdi Coosay.
Maya lamiisay.
Waa anaa Marka ku socohaya aniga muudka ii gala.
Xamdi anoo joogay ba timid, waxaa meesha.
Khadiija muud gal adigu barnaamijkaa wadaa. Xamdi, Xamdi ku soco, Xamdi abaa.
Haye haye, ku soco.
Xamdi
Si
Sii annaga dhanaa sugayna meega Xamdiya u bootiyey, ka waran islaanta.
Annaga
Haye Xamdi saaxiibtii abaa, Xamdi way seexaleed u daayay muudka gal.
Waaweyn weydiinina.
Xamdi ku soco adiga.
Haye haye Xamdi qaado.
Su-aalaha waaweyn naga dhaaf, su-aalo yaryar weydiin.
Waa suga, ani waa suga aba dadka iga horreysay.
Haye, okay, haye. Umu Hodanaa siinayna Umu Hodan.
Teeda kale marka ay su-aasha gabadha weydiisiin ee hadlayso.
Wallaahi Midaa idin sheegaa.
Dhegeysta.
Abaa muud gal Khadiija, Umu Hodan ay ku soco abaa.
Midaa idin Wax yar waa, sorry, waa idinta dhex tiraa wax yar. Wallaahi bilaahi talaa, wiilasha Daarood nin Hawiya haddaa intaas u samey lahaa, wallaahi waxaa hubaa inuu u dili lahaa mar hore. Weliba nin Hawiyaa asoo ishutaansanaa haddaa caayi lahaa oo meel public aan ka caayi lahaa, kadibna intuu igu soo noqdo, asoo igu soo noqdo oo ila sheekaysaa, kadib dib intuu iila heshiiyo, maalin maalmaha kamid intaa waxaan dhihi lahaa: "Walaalow, taamtii baa laiga soo buriyey, jid baa taaganahay maanta, tarabaa taa rabaa, ima qabtid, waa ku ogahay. Shalana adoo ishutaansanaya ee caanku caaya, waa ku ogahay. Haddana waa tii heshiine, laakiin aboo maanta waa kuu soo mutay, waa soo mutaysta, dan baan taa lee, dantaasoo duruuf baa i hayso, garab inaa siisaa u baahanahay, maadaama nin guri degan aad tahay, taamtina laga soo buriyey, arrin oo daruurina i haysato, gurigaada iteen aboowow." Nin nimanka qaar haddaa dhihi lahayd, aan dhihi lahaa, wallaahi waa kuu soo socdaay, waqtiga iiga dhamee lahaa, gurigoodana ima teeyeen, garabna ima siiyeen, waayo waxay soo xasuusanayeen caayadii martaas shubaansanaya isbaranayna aan aflagaadeeye, uqdadaasay ii qaadi lahaayeen, uqdadaas caayadaas ay caaya darteed iima imaaneen, iima imaadeen guriga, jidna igama wadeen. Wuxuu dhihi lahaa: "Taamtaada iska joog." Wallaahi.
Haye abaa, Umu Hodan ay ku soco, Umu Hodan. Istaahil shaashada ha laga qurxiyo, istaahil shaashada ka qurxiyo.
Marta
Umu Hodan ay ku soco abaa, Umu Hodan iskale.
Marta wiilasha Daarood
Gabadha waa ka
Marta wiilasha Daarood Wiilasha Daarood waa toobtoob dhashay, waa laandheere.
Baa soo gala.
Wallaahi nin Daaroodaan ku dhahay tobanimada wuu ku dhashtay. Qof dumara xataa hadday xumayso, lagama yaabo inuu maaragta ku dabadaysado, inta badan wuu u tanaasulaa.
Maasha Allah, majeerteenka dhe, majeerteenka.
Dhegeyso, majeerteen keliya maan, Daarood oo dhan sharaf ay leeyihiin, fahmi?
Masaasa?
Laakiin niman dhegeysaadii waxa naagaa dilay inta badan Hawiyaha waaye iyo qabiilada reer waqooyi iyo Qowdhan. Hadduu nintaas Qowdhan ahaa lahay oo reer waqooyi uu ahaa lahay ama Hawiyahan uu ahaa lahay, wallaahi waxaa hubaa inuu intaas igu dulqaateen. Marta u horeyso aan shutaansanayo oo isbaranay oo aan caayay booba iga leexa lahayba, xataa ima guursadeen, jidna igama wadeen. Wuxuu idhihi lahaa: "Naagtii anoo shutaansanayo isku cusubna ee caynaysa matiido adi ee meel public igu bahdilaysa, naa bax baastaradiyey ee cuntaanta dhiibay," dhehaysa. Maqaayad maalin aan fadhiisanay been iga sheegtay, "Cuntaanta dhiibay, balaayada qanjaa waaweyna dhicista eh." Naagtii dhehaysa adi matiido oo way dhihi lahaybeen nimanka qaare.
Haye, Umu Hodan ay ku soco abaa, su'aalaha soo gaagaabiy. Khadiija muud gal.
Mise waa la kala horeeyay in adeeray.
Abba si loo kala horeeyo abaa, Umu Hodan dadka. Haye Khadiija ku soco marka, Umu Hodan.
Anagana meesha masawir baa nahay.
Lami maxay Jamiila si Jamiila iga soo horeysay, kadib waa ku xigsanahay.
Horeey haa.
Hay.
Anisa ugu horeysa anigana ma ii
Maya, Jamiilo, Khadiijuu daa, Khadiijuu daa, ku xigso abaa, Khadiijo ku xigso.
Walaaba idinka dhan idinka soo horeeye.
Walaa anaa kaa horeeyay Khadiija, laakiin sii daa.
Khadiijo buuqaa lagu furay, Jamiila abaa ku qaado, ku soco Khadiijo.
Anoo joogaa lagu siiya, mar labaad lagu celinayo baa lagu biisa. Su-aal baaba weydiisaa daa istaahile. Idhageyso horta istaahile, in adeer nin reerkuu raba ha ahaado waa isku mid, laakiin ninka ku rabo ee ku jecel baa kuu sabro oo kuu dulqaato oo wax walbana daraata foorgad u dhaho, in adeer. Taasaan kaa iri. Tan labaad, istaahiley, waa ku wataa horta hore, aniga su-aal kuma weydiinayi, waa ku wataa. Wax kasto waxaa ka muhiimsan waxaa adiga ku faraxsan tahay, taasaa muhiima.
Makaa dhex geli karaa intaa?
Haa, dhexgal, ku dhex dabaalo.
Markaa leedahay Hawiye, nin walba qabiil walbaa nin xun le, Hawiyena dee nintaa duubku rabana Hawiye iyo qabiil ma lahane. Hawiyaha taa soo guursado aqaana soomaan dabeecadooda abaay. Ma Hawiye ani ii sheegay because abtaalaa soo guursaday, abtaalkuna dee Hawiye oo tamid yaani inaan sii faahfaahiyo ma rabi, laakiin waa Hawiye oo ah nimantaas soo maray, dee dabeecadoodana waa soo barta, because Soomaalidu waxay dhahdaa: "Ninaad taqaano yaa taha lama dhaho, ninaad taqaano yaa taha lama dhahaa," yidhi. Midda tale waxa caw hal birid ku baraweeda cawad kuma berid. Anaa nimanka Hawiye dabeecadoodan aqaanaa, way ka wada siman yihiin, dulqaad ma lahan. Naagta hal mar hadday caysana uma dulqaataan, halta maray cayso ayayba la ficiltamaanba, ma fahmi? Taliyo ma ahayn oo waraa magaceedii taliyo ma ahayn, odaya taliya Hawiye ahaa.
Mafahme? Weliba Abjaal buu sheeganaya, laakiin habarta dir iyo Abjaal asatee dhal u dhahay Hawiyu ahaa ma ahayno. Libaaxadii igu qaraaci jiray martuu wax yar aan la ficiltamay, intoo meel iisoo fadhiista, xataa anoo cay u bilaabin, cayda xataa anima bilaabin, taliya asaa igu bilaabay. Intoo meel iisoo fadhiistay, naagta Daarooda qolteeda turay iyo caynaya ma ahayno. Dabay dacda odayaas oo hal qalad aan ta tala maa i dhaafi lahaa, waaba idili lahaaye. Allahu akbar.
Ina adeeray, saa adigu aragtay waaye ragga aad sheegaysa ilma adeertoodoo badan oo ooynaya TikTok noogu imaadeen oo iyaga dad u xigoo ka wada sheeganayo, laakiin shantan farood Ilaahay ma simin. Midka Ilaahay ku wanaajiyo aa wanaagsan. Taasaan kuu sheegaya, in adeeray, ninna reer male, qabiilna male, qowmiyadna male, ma fahante? Midka Ilaahay kuu wanaajiya baa fiican. Kuwa asi kaa xigo oo la dhashay oo ka ooynayaan baan aragnaa, reer walba leh, Soomaali oo dhan aana leh. Reer amaanta dusha ka saaraya Soomaaliyeed ma jiro. Reer kasta in xun iyo in wanaagsan leh, laakiin mar kasta waxaa ogaataa nin naaguuna rabin uma sabro. Nin naaguu rabo uu rabitaan ka leeyahay oo dan ka leeyahay buu u sabraa. Taas baan kuugu celinaa mar labaad. Laakiin gabar kasta reerba waa soo guursatay. Soomaalina niman noocyo badan baa qaba, naago badan baa la guursaday, reero badan baa isqaba. Qolo kastana guri kasta in gubataa hoos taalo. Midii adi Ilaahay kuu wanaajiyey iyo rabitaanka adiga ninkaas Ilaahay qalbigiisa kuu geliyey buu nin raga ugu dulqaataa. Nin wuxuu rabin uma dulqaato iyo qofuuna rabin. Taasna waa intaa kaa weynahay, waa umaleynaa oo nimanka aan soo guursaday. Adugu kii labaad baa mareysaa, meesha waa lasoo qalinjibiyey, ma fahanta? Hortaa baa la shubi jiray. Marka walaashay, aan su-aal kuma weydiinayo. Waxaan ku leeyahay gurigaada Allah kuu barakeeyo, reerkaaga Allah kuugu dhaqo, ma fahante? Sida adiga aa rabto ee naftaada ku faraxsan
Fiiri, miyaa kuu sheegaa?
Ku soco, laysku dhamaado.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa, waxaan dhahay laakiin inta badan waxa dumarka dhibaateeyo ama dee aan u dulqaadan. Ani horta Hawiyaha niman badan waa ka soo sutaansada, nimanna waa ka soo guursada, ama laba ha naqdaan ama saddex ha naqdaan. Horta niman waa ka soo guursada Hawiyaha, weliba Abjaalta. Hawiye Abjaalka waa Hawiye. Niman badan oo Murusado iskugu jiro, Habartidir iskugu jiro, Abjaal aan ahayn, laakiin Hawiyaha talena waa soo shukaansaday, dabeecadoodana waa bartay, mafahmi? Ninta Hawiyaha dulqaad ma lahan. Marka Ilaahay laga baqa, waa qalad yar haddaa ta tasho, adoo qalad ta tirinooba qalad taa tiraaba, laakiin qalad yar haddaa ta tashaan kuri lagama yaabo inuu taaga dabaaro kuu dhaafo. Weliba waxay ku dambeynaysaa qaladkaas aad ta tasho inuu ku dilo ama inuu ku jir dilo ama inuu la taajaro ama inuu maaragtay ku caayo oo kula tirsado, meel kuu soo fadhiisto, ama adoona cayninba inuu caasho caaydi kugu bilaabo oo ku bahdilo. Wallaahi ana Hawiyaha dabeecadaasoo ku aqaana, ma odin hadda ista bedeleen.
Ugu dhamaatay.
Haye, Jamiilo ku soco. Khadiija ayadoo nin Daaroodaa qabiyeen wareerin. Jamiilo UK ku soco, abaayo.
Hadduu Daaroodna qabana marka macnaha dhibaatada maxay tahay?
Macnaha Macnahaas lewa.
Macnaha
Fiiri lamiisay aniga fiiri aniga
Haye, ku soco.
Yaa ku dhahay Daaroodna qaba iguuna qabaa.
Ku soco, abaayo.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Gabadha waxbaa u sheegayna, fiiri, gabadha mid unbaa u sheegay, reerkay rabta ha qabta ama Habiya qaba ama Daarood ha qabo.
Hay. Khadiija naga qaleeya Marka waa ku fahmay programkaas inaa ka dhacdaanaa rabaa, ma fahamtay?
Nayaa lamiis adaa fursada dalaandalinaysid Joojinayaa. Ani reeraa xun ma dhihi, laakiin waxaa u sheegay nin kasto qabiilkuu yahay iyo reerkuu yahay ha ka dhasho, nin Soomaali inuu ku rabo loo kugu sabraa. Taas unbaa u sheegay, taasna waa saxdee qof kasta.
Haye, Jamiil UK ku soco. Okay, Jamiil ku soco.
Aniga waxaan dhihi rabaa hambali istaahiley.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa hadda?
Haa.
Hawiyaha ma ahayn oo kuwa oo Qadiijaan weydiina, waxay tiri mugtahay Hawiyaha waa dad fiican. Hawiyaha ma ahayn oo kuwa TikTok markaa soo talay. Fiir hadda reeraha xumadaa, walaahi Hawiya waana in badan, ani in badan waa difaacay mogtahay Hawiyaha iyo Abjaalta in badanaa difaac, laakiin caawa aniga weji ma lihi, noo faysaa qoranaa si kastana wax Dhageyso, wax walbana waa ta sheegaya, weji mala runtaa loo sheegaya.
Istaahil, ku soco.
Waraaniyo bili-aadanta martaa ay ixtiraamto madaxay taaga istaagayaan oo aad tiraad waa dadteygi, dadteygi aad kuma rabnay kuley naga dhamo, martaasay kuu soconayaan. Laakiin martaad cayso dad Soomaalidu qofka caysee wax ugu daraan ay wanaajiyaan, ma fahmi? Marta Hawiyaha caawa runtaa u sheega, Hawiyaha runtaa u sheega. Horta fiiri, ani gabar media ku jirta ahaa, gabar waxa ahaa oo Hawiyaha kamid ah, gabdho badan oo media ku jiro Hawiye badan ee waa jiraan, iyo niman badan oo media ku jiro Hawiye badan oo caan ah, iyo naago badan oo Hawiyaha oo caana jiraan. Okay, anigana dadkaasaa kamid ah dadka media kusoo biiray oo de views badan haystay oo gabar Hawiya, qabiilka Hawiye baa matalaya, Abgaal baa matalay. Waxaa rabay inay sabostareesi, yacni isibotareeyaan iyo maaragtay madaxa lay saarto, lay caayin. Xataa qofta hadduu inuu wax ka qaldina aragto, xataa inaadna niyadata sii jebin. Aniga qof xanuunsan mabiyi, waa fiyoobahay, laakiin dadka u horeeya oo i caynaya qolo laga soo fura Hawiye ahaayeen. Dadka mar walba i dhibaateena Hawiye ahaayeen. Marka runta laga baqa waa Weliba anoo mediaas ku jiro, qabiilada kale gabdhahooda ma yasaan, mana dhibaateeyaan, way xanuunsantaana ma dhahaan. Gabadho qabiilada kale, Daaroodka ama dee qabiilada kale, gabdhahooda markay media ku jiraan ay imaadaan, sidii gabar anisaa views u haysto ama anoo dee GB shala ahay cirtaas u talay, views iyo wax walba u helay ee dadku ii jeclaadaan, inta badan i daawadaan. Gabar loo daawado Hawiyaha inta badan way ku yaryihiin dee sida aniga dee views u haysta. Dee marta runta laga hadlo waa views joogtaa oo mar walba ista taagan, fahmi? Horta runta laga hadlo waa waayo dhowr ciwaanna waa layga xiray. Maalin walba waxay ciwaanada iga xiri jirna Hawiyay ahaayeen. Taar ahaan dadka anay dad ii xigay Abgaalta martasto oo waayo Kushiita Boy odayga la dhahaa baaba aftiisa ta sheegay, wuxuu yidhi aniga iyo dadaa wataa maalin walba istaali sharci marayna agta xiri jiray. Horena waxaa loo dhaha, Soomaaliduna wayba dhahdo, waxaa la yidhi dadkaada dadka kugu dhow ayaa kugu xanuun badan oo kugu neceb oo kugu mar walba kugu dhibaato badan inay ku dhibaateeyaan dadka kugu dhow, ma fahmaysaa? Marka taas waaba horaaba loo sheego loo maama.
Daahir Calisowna ku dar, Daahirna wuu ku jiriyo dee dadka ciwaanada xiri jiray.
Ee haa, dhegeyse, Hawiyaha waabana Hawiyaha oo dhanaa meel u qaadan raba caawi dee runtaa u sheegaya. Waxay tiri gabadhaan, mogtaha, Hawiye dad fiican bay leeyihin, qabiil walba Daaroodna dad xunaa ku jira ee tiri, mogtaha. Aniga maanta haddaan Daarood ahaa lahaay, fiiri, wallaahi waxaan meesha Hawiye ta naqday, haddaan Daarood ta ahaa lahaay oo viewstan faraha badanaan inaa haysto oo dee gabar media inta saas ugu soo biirtay mar dhow views fara badan haysata, ayadoo halay cimaamado ama mar walba lacag halay siiyo dheheynin iyo ilmaha laga qaata ama balaayo ama dee dadka qaar dee waa aragta views markay daawaan lacag halay aruuriyo ay ku ooya diiftii balaayo isku daraa ee dhahaan maanta waxaa cuna ma haysto aa lagu soo shamuudaamo. Laakiin aniga anytime anooba xaraabo istaga joodaa, dad badan istatee daawadaa marmarka qaar. Wallahi anoo waxaa arta xataa wallahi xaraabo istaga joodo dhahay tintayga talar marsana ama ista qosqosla, ayadoo 4000 ay daaway, 5000 aan arko, wallahi bilaah, ama dee maaragta gym ista sameeha. Yacni mar walbaba ani viewstayda ula socon jiray anoo xataa diif dadka qaar diiftii ooyinta ayadoo isku daraa oo halay cimaamad dhaha viewstaas u imaadaa ee dhedheel uuma imaado, ma fahmaysaa? Marka runta laga baqa waaye. Aniga laakiin mar walba way daba socon jiray. Markii waxay saaid u bateen bas oo nintaan aateesaday saaid usii bateen. Awaltii hore 4000 marmar ay tegi jireen, 5000 marmar, 10,000 idoo tagta ark, wallahi bilah. Marka waxaan waa iska wadan jiray Ilaahay amartii. Daarood haddaan ahaa lahay, wallahi way isbatarey lahaayeen. Haddaan Daarood ka dhala lahay, imayna caayeen, xanuunna igumay caayeen weyn. Waayo qofta markuu dee media kusoo biro, views badan haysta, dee cid walbaa rabta maana. Waa aragta dadka media ku jiro ee caan soo noqda, dee madaxaa tor loo qaada, madaxaasaa la saartaa. Xataa madaxdaa soo dhaweysa. Marka runta laga baqa waa madaxa Soomaaliya xataa way soo dhaweydaa. Maanta haddaa caanta oo media kusoo birto, dee dad badan oo ku daawada haysto ama dee luusa Soomaaliya oo dhan dee xaraabadaada iyo faninimadaada laga helo, dee dadka oo madaxda ama dadka dee oo caanta oo adiga taasa sarreeye hoostaada imaanaya, dee way ku salaamaya, salaantaa lagaa qaadaa. Laakiin markaa GB xunta ama lagu aqoonin, cid salaantaa qaaday male, inaa adi raadsata waa dadtimo ote. Taas marka laga soo gudbo, wallaahi haddaan Daarood ahaa lahaa, meesha Hawiye ta naqday anoo viewsta media ku jiro, haddaan Daarood ahaa lahaa way isabootaray lahaa. Wallaahi waa hubaa, haddaan gabar Daarood ahaa lahaa way isabootaray lahaayeen, way cimaamadi lahaayeen. Xataa anoo cimaamad u baahnay way iisoo deji lahaayeen. Viewstaas hadday u arki lahaayeen, way xanuunsantaana ima dhihi laheen. Dadkii caayaya way xanuunsantahay idhaha, qabiilada kalena way iga celi lahaayeen, gabadha nooga fuqay dhilaa waa idab daran tihiin, tarabna way isii lahaayeen, mar walbana madaxaasay isaari lahayen. Hadda Xuseen Oji odato waalan ma lahan. Xuseen Oji waa nin xanuunsan, mar walbo qabiilada oo caaya, dadku caaya, qof walbo tasoo balaariya. Car tibar Daarood asoo ta balaari, tibar Daarooda ee viewsta ani haysta haysato ee miidiyaha ku jirto, gabdhaha caanta ee Daaroodta ta hadlaa, car hata balaariyo, madaxaasuu saartaa. Dadka qabiilada kale wuu caaya, wuu u tubaraca, laakiin gabdhahiisa walaaladiisa Daaroodta le kuma soo balaariyo. Kuwa caanta ta hadlaayo dee viewsta mar walba teem ciyaar ama dee TikToktaas dee magac kulahaa ta hadlaa, tama balaari tariyo, wuu amaanaa, madaxaas u saartaa. Xataa mida GB oo hadda soo caanbaxe wuu amaanaa, madaxaas u saartaa. In adeer wax ta waalanna mala. Xuseen Oji waa ninka uu waalan Daarood uu cayda badan. Marta aragteen waa waanaya, martaa ku dhaha dee mar walba uu cayta maamo, mar walbo aftiisa wax leeta socda, naclad leeta socota. Haddana saasay tahay, in adeeryaashiis wuu u turaa, waxba tama sheego. Laakiin Hawiyaha midtooda waalan iyo midtooda fiyo, gabadhooda Hawiyaha eh ee madaxa soo qaada markay arkaan ama dee media soo dasho ee dee beri gabadhan intaan daaweysayaa waa qabiilteeda markii la dhaa waa Hawiyaa leemo, intaas intay ku fitir lahaayeen beeba anigii bay hoos ii dhigayaan, ciwaantii bay iga riboodayaan, waa i caynayaan. Dadka maanta xanuunta igu caynaya ama waa waalanta igu caynaya, Hawiya ugu horeeyo. Dadka i riboodayo ee mar walba ciwaanada iyo xiro, Hawiya ugu horeeyo, ama Abtiyaal ha noqdo ama Habartiir ha noqdo, waa isku wada jiraan. Xataa Murusado ku dar, waxay ii dhaafeen male. Waxay ii waraa maalin dhaxaas codta aan WhatsAppta tadiraayay ee aan ninka ku shukaansanayay, ninka aan shukaansanayay ee codta bareefadka ugu diray, codta lasoo qarxiyey, Hawiyo ahaa.
Ninta Mursadoo ahaa ee codta aan u diray ee aan shufaasanay, cod si bareefada aan WhatsApptiisa uu diray buu soo qarxiyey, wuu soo qarxiyey. Ninta soo dhigay ee codtaas miidiyaha baraha bulshada teenana Daahir Cali Soo buu ahaa. Nintii soo qarxiyo dee WhatsApptiisa aanba si bareefad ana uu diray uu sameynay Mursadoo ahaa. Wuu isku dhidhiibaya, baabajayaa sameeyey, Fartaxaajiyaa sameysay, Liibaa sameeyey, Liyoodana waa mid abtiyaara. Daahir Cali Soo sameeyey, Daahirtii baa soo qarxiyey, Farxaan baa saana, Farxaantu waa Mursade. Wixii dhanba waa isla Hawiye, waa isla wax. Ayatii baa igu dhegan balaag maanba hadda waa Hawiye, waa icayna.